Barre, wasiirada, guddiga baarlamaanka, safiirada, xubnaha beesha caalamka, madaxda dowlad goboleedyada, wasaaradda arrimaha gudaha ka jooga, guddoomiyaha bangiga dhexe iyo dhammaan inta magacoodu ii dhimatay ama taytalkoodu ii dhimatay, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa iyo marti sharaftan qiimaha badan oo ka soo qaybgalay kulankan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan idinkaga mahad celinayaa ka soo qaybgalkan qiimaha leh ee shirweynahan labaad ee aqoonsiga qaranka. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Intaa kadib, mudane ra-iisul wasaare, shirkaani ma ahan oo keliya kulan xog isweydaarsi ee waa madal qaran oo aanu kusoo bandhigay lagu soo bandhigayo guulaha iyo horumarka laga gaaray aqoonsiga qaranka Soomaaliyeed iyo sida aqoonsiga dijitaalka ahi waa albaab cusub ugu furay dadka iyo dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan helitaanka adeegyada aasaasiga ah ee dadweynaha. Waxaan filaynaa in halkan ay ka soo baxaan talooyin iyo qorshayaal fure u noqda iskaashiga istaraatiijiga ah ee u dhexeeya dowladda iyo ganacsiga gaarka loo leeyahay ee isku xidhka aqoonsiga qaranka iyo adeegyada dadweynaha. Aqoonsiga qaranku waa qorshe iyo go'aan dowladeed oo qayb ka ah dib u soo noolaynta dowladnimada dalkeenna, waana tiir ka mid ah dhismaha dowladnimada casriga. Waa calaamad muujinaysa in Soomaaliya ay ka gudubtay marxaladihii kala daadsanaa una tallaabsatay dowlad aqoonsan dadkeeda, ilaalisa xuquuqdooda. Si loo helo adeegyo loo siman yahay, waxaa naga go'an in dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo dadka kale ee dalka ku nool ay helaan aqoonsi sharci ah oo horumarsan, dijitaalna ah. Waxaa socda olole ballaaran oo lagu gaarayo gobol walba, degmo walba iyo xataa tuulooyinka iyo safaaradaha Soomaaliya ee dalka dibaddiisa ah. Waxaannu xaqiijinaynaa in aqoonsiga qaranku uu gaaro dhammaan dalka, sababtoo ah helidda aqoonsiga sharciga ah waa xuquuq aasaasi ah, waana sida ay tilmaamayaan xeerarka caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha. Waxaan caddaynaynaa in aqoonsiga qaranku uusan ahayn wax la siyaasadeeyo, ma aha arrin koox ama xisbi gaar ah leedahay ma ahan, balse waa arrin himilo qaran. Aqoonsigu waa aalad awood siinaysa dadka iyo dowladda Soomaaliyeed in ay si cadaalad ah looga faa'iidaysto adeegyada dowladda, khayraadka dalka, laga hortago musuqmaasuqa, dembiyada abaabulan iyo argagixisada, iyo dimuqraadiyeynta dalka iyo daadejinta xukunka dalka. Aqoonsiga qaranka ee sharciga ahi wuxuu yaraynayaa been abuurka, eexda iyo isdabamarinta ee nidaamyada adeeg bixinta. Wasaaraddu sidoo kale waxay gacanta ku haysaa dardargelinta iyo horumarinta diiwaangelinta madaniga ah, civil registration, iyo sida diiwaangelinta dhalashada, dhimashada, guurka, furiinka, taasoo saldhig u ah xogta saxda ah ee muwaadiniinta iyo ka qaybgalka habka dowladnimo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.